Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan, hadduu Rabbi raali ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey shirkii ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Halkee ayuu marayaa? Maxaase kusoo kordhay? Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila jooga wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Aad baa mahadsantahay, Maxmed Deeqow. Daawadayaashana waan salaamaynaa, waxaan leenahay maalin wanaagsan, inta habeen joogtana habeen wanaagsan baan leenahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Haddii aynu u gudagalno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaa ka socda shirkii dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Shalay shirka waa uu furmay, waan sheegnay, laakiin shalay waxay ahayd qada sharaf iyo is arag iyo maaragtay hordhaca waxa weeye shirka ayuu ahaa. Maanta ayuu laakiin si fiican oo ama rasmi aha oo waxa weeye la gudagalayo ajendayaasha shirka looga hadlayo uu u furmay shirka. Hadda dhow intaynaan barnaamijka soo galin wax yar ka hor ayay madaxda dowlad goboleedyada intoodii Villa Soomaaliya dabcan agaheeda ama maaragtay deriska la ahaa tageen madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaas oo shirka hadda uu si toosa uga socdo. Shirka maanta ayuu marka muhiimad iyo ahmiyad uu leeyahay, maadaama maanta uu waxa weeye ajendayaashii iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa shirka ee dhowrka jeer hakada galay looga hadlayo. Wararkii ugu dambeeyey xogahan helena waxay qeexayaan in ay jirto su-aal la isweydiinayo iyo maaragtay arrin muhiim aha oo u baahan in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan, oo ah maadaama shirka hadda uu furmay oo ajendayaasha shirka looga hadlay maanta la gudagalay, su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: maxaa laga yeelayaa heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii ka soo baxay? Wararku waxay sheegayaan in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyagu dhinac aha mar walbana siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka marka ay timaado isku maaragtay xulufo iyo dhinac ah, in ay doonayaan shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee warmurtiyeedka laga soo saaray ee ay ka qayb galeen madaxweyneyaal saddex ah oo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo marti loo ahaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, in gebi ahaanba meesha laga saaro, hadda iyo kowna la bilaabo wadahadal iyo maaragtay heshiis rasmi ah oo arrimaha doorashooyinka ku aadan. Halka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaga la tuhmayo in saddexda madaxweynaha kaleete iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay isku dhinac yihiin uu doonayo in horta heshiiskii Dhuusamareeb 3 la ayido oo la aqbalo, laakiin wixii ama ay diidayaan ama ay dood ka qabaan ay soo bandhigaan madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland. Dhowr qodob oo dhowr jeer horena aan sheegnay ayaa jira oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyaga ay diidan yihiin. Kow waxaa ka mid ahaa awoodda guddiga doorashooyinka ay ku yeelanayaan xilliga doorashada. Labo, ergooyinka 301-daha oo ay doonayaan 101 in laga dhigo. Qodobada kale ay diidan yihiin waxaa ka mid ahaa in deegaanka amnigiisa uusan wanaagsanayn, in doorashadiisa loo wareejiyo deegaan amnigiisa uu wanaagsan yahay. Iyo qodob kale oo isagana ah in doorashada lagu galo qaab xisbi ah, iyo qodobo kale iyagana oon la xusin. Waa qodobada ugu muhiimsan ee ay Jubbaland iyo Puntland sida ilo xoogaa lahaa ay noo xaqiijiyeen ay iyagu ku dhegan yihiin ee ay doonayaan in waxa weeye heshiiskaasi waxa weeye uusan suurtagal ahayn maadaama qodobadaas ay ku jiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii lagu adkaysto oo la raaco oo la dhaqan geliyo heshiiskii Dhuusamareeb 3, wuxuu u arkaa arrintaas in ay u tahay isaga fursad uu hadda ku gorgortami karo oo waxa weeye doorashadana waxa weeye uu maaragtay guul uga gaari karo soo socota. Haddii marka Dhuusamareeb 3 gebi ahaanba meesha laga saaro oo Puntland iyo Jubbaland dhankooda la raacana, waxaad moodaa in fursadda madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabihii uu shirkan ku gorgortami lahaa ay aada u yaraan doonaan. Si kastaba horta shirkii si rasmi ahaa iyo maaragtay wixii ajendaha looga hadli lahaa waa maanta, waa uuna furmay. Shalayna waxaa weeye is arag iyo hordhac iyo maaragtay qabanqaabada ajendayaasha looga hadlayo shirka iyo wuxuu ahaa qada sharaf iyo maaragtay afkaar isweydaarsi iyo sidii shirkan uu ku socon lahaa weeyaan. Maanta ayuu laakiin muhiimadda shirka iyo xooggiisu ay tahay oo uu furmay oo ajendayaashii la gudagalayaa. Wax alaala wixii kasoo cusboonaa daawadayaasha waan la wadaagi doonaa hadduu Eebaha awoodda la ogolaado.
Villa Soomaaliya marka ay ka hadasho, sidii shalayba aan samaynay oo laba barnaamijkii hordhacaha iyo kii dambe aan usoo gudbinay. Maantana sidii silamida ilaa caawa insha Allah daawadayaasha usoo gudbin doonaa hadba shirka iyo halka uu marayo iyo sida maaragtay uu u socdo iyo waxyaabaha laysku hayo, maadaama marka maanta uu bilowday shirka ahmiyadiisu oo ajidayaashii laga doodayay maanta la gudagalay oo afkaartii la isweydaarsanayo oo maaragtay mas-uul kasta iyo maaragtay qaabka u arka arrinta doorashooyinka iyo qaabka ay u dhacayso iyo noocay noqonayso uu soo bandhigayo. Maanta ayaa kow noqonaysa ahmiyadda shirka iyo wixii kale ee ilaa berri ilaa maaragtay wixii kale ee soo raacay inta maaragtay markaas shirka uu socon doono ee waxaa weeye lagu soo gabagabayn doono ee lagu soo dhammaystiri doono hawshan ee heshiis looga gaari doono. Marka waxaa ishaya marka laba dhinac oo aad moodid in ay kala yihiin Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu shirkii Dhuusamareeb saddex waxyaabihii loo gaaray maadaama aysan qayb ka ahayn wixii kasoo baxayna iyagu qaadacay, doonaya in badan oo ka mid ahaa shirkaasi wixii kasoo baxay oo qodobada hore aan u sheegnay ah in meesha laga saaro ama gebi ahaanba meesha laga saaro. Haddana waxa weeye hadda iyo kowna shir ku uu noqdo mid kow ah arrimaha doorashooyinkana hadda waxa weeye si caadi hadda looga wada hadlo, halka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxda waxaa weeye saddexda maamul goboleed ee shirka Dhuusamareeb saddex ka qayb galay, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maaragtay Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyaguna ay dhinac yihiin oo ay qabaan Dhuusamareeb saddex in wax walba lagu saleeyo wixii ka soo baxay. Haddii lagu saleyn waayo oo Puntland iyo Jubbaland ay dood qabaan, soo maahan in qodobada iyo waxyaabaha markaas iyaga ay saluugsan yihiin ama ay waxa weeye in laga dooda rabaan ama ay diidan yihiin inay miiska soo saaraan si arrintaasi looga doodo. Si kastaba arrimahaas baa waxa weeye aad waxa weeye loo hadalhayaa. Waxaad moodaa marka inay waxoogaa yar caqabadii culays ay tahay Dhuusamareeb sida wixii kasoo baxay heshiiskii wixii laga yeeli lahaa. Haddii marka arrintaas laga heshiiyo wejiga hore ee shirka oo maanta waxa weye la isla meel dhigo ilaa maarata gelinka dambe, waxaa muuqata in habsami socodka shirka iyo qeybihiisa dambe ay noqon doonto mid si qurux badan ku socda, si guul ah oo maaragtay wanaagsan iyo jawi degan iyo is-afgaradna kusoo dhammaan doona. Labada arrimoodba markaad moodaa inay yihiin waxyaabaha gaar ahaan Dhuusamareeb saddex wixii laga yeeli lahaa inay tahay caqabada koowaad ee shirka maanta hortaalla, oo aad moodid intan hore ee shirka maanta in lagu gorfayn doono oo sidii kubadda laisku tuurtuuri doono oo waxaa weeye laba dhinac la kala noqon doono. Wararka qaar waxaa jira sheegaya in waxaa weeye madaxweyne Farmaajo waxa weeye uusan awood ku yeelan karin oo sidii Dhuusamareeb kow iyo lababa ahayd madaxda maamul goboleedyada dhammaantood ay isku dhinac yihiin oo ay doonayaan doorashada inay awood ku yeeshaan oo guddiga doorashooyinka awooddiisa la yareeyo oo doorashooyinka maamul goboleedyada ka dhacaya intooda badan waxaa weeye ay maamuladu ama maaragtay maamulada kala duwan ama dowlad goboleedyada iyagu ay awoodda yeeshaan oo ay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan. Jubbaland iyo Puntland oo kaleeto qodobada qaar iyaga laftikooda hadda ay miiska u saaran ay doonayaan in maaragtay wax ama laga bedelo ama maaragtay laga heshiiyo, waxaa ka mid ahaa in doorashada ay ku dhacdo hal magaalo sidii 2016kiiba dhacday, Kismaayo ay ka dhacaysay. Markaan fiirino tusaale ahaan Jubbaland markaan soo qaadano, hadda waxaa la yidhi doorashada Dhuusamareeb saddex warmurtiyeedkii iyo heshiiskii laga soo saaray waxaa ku jira doorashada inay ka dhacdo afar magaalo ma afar deegaan. Marka Puntland iyo Jubbaland iyaga waxay qabaan in hal magaalo sidii 2016kii in ay ka dhacdo, maamul goboleedyaduna ay waxaa weeye noqdaan iyagu kuwa iskale awoodda, soo xulistana loo daayo waxaa weeye jifooyinka iyo beelaha waxaa weeye soo xulaya xildhibaanada oo maaragtay awoodda iyaga ay yeeshaan, guddiga doorashooyinkana awoodda uu ku yeelanayo maxaa weeye doorashada in la yareeyo, la xadido, maadaama sida ayaga ay qabaan ay ku farwarxan yihiin ama maaragtay ay xiriir dhow leeyihiin guddiga doorashooyinka Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa hadda lama xaqiijin karo in waxa weeye madaxweynuhu uusan awood badan ku lahayn shirka dhacaya hadda oo sidii Dhuusamareeb kow iyo laba ahayd madaxda maamul goboleedyada ay isku dhinac yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Dhuusamareeb kow iyo laba midna muusan ka qayb gelin, laakiin Dhuusamareeb saddex qayb ayuu ka ahaa. Kan hadda Muqdisho ka dhacayana maadaama dee hoygiisii marti loogu yahay, waxa weye isaguna uu madaxa soo dhaweynayay inuu ka qayb galo oo uu door ku yeesho oo gobolka Banaadir uu maaragtay qayb iyo matalaad uu ku yeesho shirka hadda dhacaya arrimaha doorashooyinka, waxa weeye Waa xaq bay uleeyihiin, maadaama xitaa 13 xubnood ee gobolka Banaadir loo ansixiyay aqalka sare inuu ku yeesho. Marka arrimaha doorashooyinka iyo masiiriga dalka markay noqoto, muhiimad gooniyaha in la siiyo gobolka Banaadir xaq weeyaan. Inkastoo dadka qaar ay u arkaan in la rabay in qaab maamul goboleed ahaan uu maaragtay uu u matalo gobolka, laakiin dee qaab maamul goboleed gobolka uma dhisno, waa hal gobol weeye. Laakiin gobolkan shacab aad u fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool, canshuur fara badan bay dowladdu ka qaadaa, waa xaruntii dowladda, waa xaruntii waxa weeye wasaaradaha kala duwan iyo maaragtay hay-adaha kala duwan ee dowladda ay ku shaqeynayeen. Maadaama marka culays intaa la eg gobolkan Banaadir uu dul saaran yahay oo uu maaragtay u adkaystay oo uu maaragtay u dulqaatay, in maaragtay mudnaan gooniha iyaga la siiyo xaq bay u leeyihiin. Si kastaba daawadayaasha kolba wixii soo cusboonaada iyo shirkaas halka uu marayo iyo wixii markaasi laysku hayo iyo sida uu wax u socdo iyo sida maaragtay wixii ama tanaasul ahaa oo uu u yimaado, mar walba waan la wadaagi doonaa. Laakiin muhiimadii shirka maanta weeyaan, haddana wuu socdaa. Gebagabadana ilaa caawa daawadayaasha waan la wadaagi doonaa mar kale warbixin kale oo ku aadan shirkaas iyo niska dambe shirkaasi gebagabadiisa iyo maaragtay waxa uu kusoo dhammaado iyo suu maaragtay uu wax u socdo.
Daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Irka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Qeybtan waxay ahayd qeyb deg deg ah oo aynu dooneynay inaynu ku falanqeyno shirka haatan ka socda Villa Soomaaliya, balse wax walba oo kusoo kordha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha xiga. Qeybtan intaan ayaan kusoo afmeereynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.